Ilaahay ka cabsada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha aada samaynaysaan xogogaal buu u yahay. Walaalayaal, khudbaddeenna maanta waxaynu ku taabanaynaa walaalnimada iimaaniga ah ee dadka muslimiinta ka dhaxaysa. Walaalayaal, dadka dhulka dushiisa saaran waxyaabaha isku xira way kala duduwan yihiin. Waxyaabaha isku xira waxaa ka mid ah cirqi iyo isir iyo dhalasho inay ka dhaxayso, iyo hal meel inay ka soo jeedaan ama hal qabiil ay yihiin. Waxyaabaha dadka isku xira waxaa ka mid ah inay isku waddan yihiin oo dal uu midaynayo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha isku xira masaalix iyo dano wadaag inay yihiin. Waxaa ka mid ah inay isku xiro jinsi. Waxaa ka mid ah inay isku xiriiriyaan oo isku tixgeliyaan oo isku qiimeeyaan xoolo iyo maal. Waxaa ka mid ah inay isu eg yihiin oo isku midab yihiin oo dadka kale isaga eg yihiin. Laakiinse walaalayaal, isku xiraha ugu weyn ee dad mideeya waxa weeyaan aliimaanu billahi tacaala wa rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Iimaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la rumeeyo iyo rasuulkiisa calayhi asalaatu wassalaam waa midda Ilaahay uu ku qeexay aayadda Qur-aanka. Ilaahay leeyahay: "Inama almu'minuuna ikhwa, inama almu'minuuna ikhwa." Adawaatulxasri baa la geliyay. Mu'miniinta uun ayaa walaala ah, walaalnimo dhab ah cidda ay ka dhaxayso waxa weeyaan mu'miniinta buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaas inuu ku sheegaya. Wa min huna, walaalayaal, waxyaabaha dadka isku xiroo dhan way zuulayaanoo way dhammaanayaan, laakiinse midda ilaa adduunyada inta la saaran yahay iyo aakhiraba daa'imaysoo jiraysa, isku xiraha jiraya oo dad isku xiro isu soo dhoweeya, waxa weeye dad Ilaahay subxaana wa tacaala dartii isu jeclaaday oo iimaanku uu mideeyey. Ilaahay baa isaga odhanaya subxaanahu wa tacaala: "Alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin." Dadkii saaxiibada ahaan jiray adduunyada markay joogeen, maalinka qiyaamaha qaarkood qaarka kale cadow wuu u yahay, ila almuttaqiin buu Alla yidhi subxana wa tacaala, ilaa kuwa Ilaahay ka cabsada mooyaane, kuwa cabsi iyo Alle u dhowaansho iyo iimaan wax ku qiimayn jiray oo yaa Ilaahay mataqaanaaye cilaaqo fiican la leh, yaa muslim ah, yaa gaal ah, yaa sokeeye ku ah, yaa shisheeye ku ah, taa ciddii fiirin jirtay ciddaas mooyaane. Mar kale Ilaahay wuxuu leeyahay: "Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum wliyaau bacdin." Ragga mu'miniinta iyo hablaha mu'minaadka qaarkood qaarka kale ayay waxay u yihiin sokeeye u yihiin, xigta u yihiin. Wa min huna, walaalayaal, qofka muslimkaa, mu'minka, dunida meeshuu doona ha ka joogo, midabku doona ha lahaado, dowladduu doona ha ka tirsanaado, qaabkuu doona ha u noolaado, waxaa isku xiraya oo la rabaa qofka inaad dareentid qof yahu muslimka inuu yahay qof kastaoo muslima dunida dusheeda saaran, meeshuu doono iyo ha ka jooga ee cidduu doona ha ka soo jeeda, asalkiisii inuu yahay walaalka oo uu ini mideeyey iimaanku uu ini mideeyey oo walaalo aad tihiin, xigto aad tihiin, isku cid aad tihiin. Taa inaa ogaatid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo tilmaamayaa iimaankaa waxaa ka dhalanaya iyo waxyaabaha uu keensanayo wax ka mid ah. Markaasuu wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Mathalu lmu'miniina", mu'miniinta mathalkooda iyo tusaalahooda waxa weeye, Fii taraaxumihim, xagga isu naxariisashada marka la eego, xagga isu dhibrinta marka la eego iyo tacaadufka, xagga kalgacallada marka la eego, nebigu wuxuu ku tusaaleeyey kamathali ljasad, hal jir ah. Na waa hal ummad, waa hal ummad weeyaan. Hal gacan bay waxay u yihiin cidda iyaga ka soo harta, hal gacan bay u yihiin, yadun waaxida calaa gayrihi, hal gacan bay u yihiin. Mar kale Ilahi subxana wa tacala, walaalayaal, wuxuu noo cabiray waagii nebiga intaan la soo saarin calayhi salaatu wassalaam, Aws iyo Khasraj, labadii reer oo Ansaar ay ka koobnaayeen, dagaallo ayaa dhex maray, dagaallo ayaa dhex maray aad u badan oo ay isku riiqmeen. Marka markay Ilaahay iyo Rasuul rumeeyeen sala Allahu calay wasalam oo muslimiin say noqdeen iyo walaalnimadu waxay u dhashay iimaaniga buu Ilaahay nooga sheekeeyey. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: "Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum", waxaad xasuusataan Ilaahay galladda iyo nicmada uu inii galay, id kuntum acdaa'an, cadowga ahaan jirteen, cadow kuwa col isku ada ahaan jirteen, faallafa bayna quluubikum, qalbiyadiinnii ayaa Ilaahay isu soo dumay, fa asbaxtum binicmatihi ikhwaana, nicmadiisa oo nicmada islaamnimada sababkeeda ayaa walaalo ku noqotay. Nacam, in Ilahay dartii laysu jeclaado oo qofku iimaanka wax ku qiimeeyo, qofkii iimaan aan lahayn oo gaal oo cadowga Ilaahayana uu naco buu nabigu nooga sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa xadiis ka nabigu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, waa xadiis alqudsi, Ilaahay baa wuxuu dhahay: "Wajabat maxabbatii lilmutaxaabbiina fii", jacaylkayga wuxuu u waajibay kuwa isku jecel buu yidhi Ilaahay subxana wa tacala ani dartay, almutazaawiriina fiy, ani dartay isu soo booqda, almutabaadiliina fiya, ani dartay wax isu siiya. Soo ma jeed? Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis kale wuxuu ku yidhaahday maalinka qiyaamaha oo qoraxda halkan la keenayo, qadra miil la keenayo, meel dhow la keenayo, dadka dhididku ka dhammaanayo, dadka Ilaahay carshigiisa harsanaya oo dhibkaa ka badbaadaya, waxaa ka mid a rajulaani taxaabbaa fillaah, laba nin oo Ilaahay subxaana wa tacaala dartii isu jeclaaday. Saasay ku kulmaan markay kulmayaan, markay kala tegayaanna saasay ku kala tagaan. Marka walaalnimada iimaaniga waxaa sharaf ugu filan dadka sidaas isku xidhiiriya, isu jeclaada, isu soo dhoweeya, inay dhibkaa ka badbaadayaan oo Ilaahay carshigiisa harsanayaan maalinka qiyaamaha. Bal nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis kale isagoo ukhuwada iimaaniga dadka dareensiinaya buu wuxuu dhahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: qofkii saddex arrimood laga helo wuxuu helaa iimaanka macaankiisa, iimaanka ayaa u dhadhama, si dhaba u dareema. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: an yakuuna Allahu warasuuluhu axab ilayhi mima siwaahuma, waa inay yihiin, waa inuu Alla iyo Rasuul yihiin kuwa xaggiisa looga jecel yahay cid kastoo ka soo harta, jacayl kastoo ka soo hara. Ilahay waxaanu jecel yahay, Ilahay jacaylkiisa iyo Rasuulka jacaylkiisa ayuu hormarinaya oo cid kasta ka jecel yahay. Wuxuu ku xijiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam: wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, waa inuu qofka jeclaadaa, umana jeclaanayo oo ku tixgelimayo oo ku ixtiraamimayo oo ku qadarimayo Ilaahay dartii mooyaane. Marka Ilaahay u dhowaanshihiisa iyo Ilaahay diintiisa qofkan suu ka yahay iyo ku dhaqankeeda iyo taas ayuu fiirinaya. Sidoo kale waa inuu nacaa inuu ku noqdo gaalnimo oo gaalnimada necab yahay, iyo ehelka kufriga, kuwa ehelka oo gaalada, sida uu u naco intii lasoo qabto in dab lagu tuuro iyo naar, si u naco uu u nacsan yahay. Soo ma jeed? Saasaa laga rabaa qofka mu'minka. Walaalayaal, marka ugu dambeyn waxaa rabaa aan warkeena ku soo koobno, labadama dheeraynayne, qodobo dhowr oo dardaaran ah.
Inala gudboon walaalnimada waxyaabaha ka dhalanayana ka mid ah, waxaa ka mid ah inaad markaa tahay qof muslim ah, muslimiintu humuumto hami, yacni humuumta iyo waxyaabaha muslimiinta ka jira waddamadooda waa inaad baarbaartid oo hami islaam aa leedahay oo qaab sare aa u fakeraysa, qaab sare aa u fakeraysa oo adiga naftaada iyo waddankaaga gaarkaa iyo ciddaa ka soo jeedid iyo keliya ma aha. Si sidaa ka weyn inaad u fakertid, si sidaa ka weyn oo ballaaran inaad u fakertid oo hankaagu uu sarreeyo oo aad ogaatid inaad tahay qof ka mid ah muslimiinta caalamka daafaha dhinacyadiisa ku kala nool, qof ka mid ah, isla markaana waajib uu ku saaran yahay, waajib guud uu ku saaran yahay oo meel aa ku aadan tahay taa ogaatid. Sababtoo Nabi sal ly slam wuxuu yidhi: "Almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda." Oo is adkaynayaan, qof kasta meel buu ku aadan yahay, sida bulkeetigu isu xoojiyo. Marka meel qof muslim ah oo meel iyo waajib loogu talagalay inuu guto ay tahay baa tahay. Marka dowrkaaga iyo kaalintaada inaad aqoonsan tahay horta. Midda labaad, walaalayaal, waxa weeyaan oo u baahannahay ta'allum biaalaami almuslimiin waasuruur bisuruurihim, inaad la daqnatid oo la xanuunsatid oo aad ka dhiidhisid dhibaatooyinka muslimiinta haysta, dareenkaagu inuu ka daqnado. Xadiiskan haddaa sheeganay waa maqlay oo nebigu jir dee jir haddii meel ka mida xanuunsan tahay, intii kalena inay dareemi weydo suurtagal ma ah. Jir baa lagu tusaaleeyey keligiis, hal qof jirkiis hadday far xanuunayso caawa ma lodeeyo hurdo. Min huna waxay u baahan tahay tusaale, hadda waxa dhibba wuxuu ka taagan yahay ardu Falastiin, dadka intaa la baabi'inayo, la duqaynayo, gaalo dhan isku bahaysatay. Aduu maalin maalmaha ka mid ah ama habeen habeenada ka mid ah dhibtaa xoogaa ma ka fakartay inta ay gaarsiisan tahay? Dee wax hadda meesha ka dhacaya wax xataa la sawiri karo ma aha. Waxa meesha ka dhacaya dhibku waa dhib aad u weyn ay geysteen gaaladu. Innagana kafalficelintii iyo waajibkii naga saarnaa muslimiin ahaan aanan samayn oo dadkaas wixii ay naga mudnaayeen aanan yeelin. Waxaa ka mid ah waxyaabaha isku baraarujinayna qodobka kale ee khayrka inaad la jeclaatid walaalaha mu'minka, qof kastoo muslima wanaag inaad la jeclaatid saa naftaada ula jecesha, wanaagga inaad la jeclaatid oo wanaagoodu waa wanaaggaaga, dhibkooduna waa dhibkaaga. Nabigaa isaga dhahaya sala allahu calayh wasalam: "Laa yu'minu axadukum liakhiihi, laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi." Midkiin iimaan ma leh ilaa uu walaalkiis, walaalka muslimkaa la sheegay, uu la jeclaado waxa uu naftiisa la jecel yahay. Fiiri ku baraarug. Qodobka kale, walaalayaal, waxa weeye aan u baahannahay adducaau walistikfaaru lahum, inaad muslimiinta u ducaysid oo adiga keliga aadan ducaysan, aduu naftaada aad ducaysatid markaad ducaysanaysid, dadka gaarka ay xaqa kale kugu leh sida waalidka aa u ducaysid, muslimiinta sida gaarkaa u dhibaataysan si gaara aa ugu ducaysid, muslimiinta guud ahaana aa u ducaysid, oo qof cidda uu yahay iyo meesha u nisbo sheeganayo si fiican ee dhaqankiisa ay uga muuqato aa noqotid. Waxaa ka mid ah waxyaabaa u baahana, walaalayaal, munaasaratu lmuslimiina walwuquuf bijaanibihim bilnafsi walmaali wallisaan, muslimiinta in loo hiiliyo. Wain istansaruukum fi ddiini facalaykum annasr. Hadday diinta hiil inaa ugu hiilisaan idinka dalbaan muslimiin la dhibaataynayo, waxaa laydinka rabaa inaa u hiilisaan. Sidaa ugu hiilin kartid hadda, haddii naftaada meesha geyn kartid, haddii mataqaanaa carabkaaga aad wax ka sheegi kartid ama qoraal Haddii aa hanti ku bixin kartid inaad ma taqaannaa u gurmatid waa waajib. Arrin macnaha ama layska samayn karo ama layska dayn karaa ma aha, waa arrin waajib ku ah qofka muslimka ah. Soo ma jeed? Waxaa ugu dambeeya kusoo gabagabaynaynaa waxyaabaha u baahannaha waxaa ka mid ah, walaalayaal, dadka inaad u dhibrisid walaalahaaga, gaar ahaan kuwa tabarta daran. Xadiiska nabigu wuxuu ku yidhi sal alla alay slam, sala allahu calayhi wasalam: "Laysa mina man lam yuwaqir alkabiir wayarxam alsaqiir." Naga mid ma aha, kama qaala calayhi salaatu wassalaam, midka qofka weynna aan qadarin, qofka yarna aan mataqaan u naxariisan. Marka dadka yaryar iyo dadka mataqaanaa sida gaarka u baahan iyo dadka lixaad ahaan dhiman iyo dadka markaa si gaara u dhibaataysan iyo raxmad gaar iyo naxariis gaar ah ayay kaaga baahan yihiin. Hada sala wslim cala man amarakum Allah bisalaatu wasalaam fi qowlih: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamedin kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin, allahuma aciz alislaam walmuslimiin, waadil ashirka walmushrikiin, wadamirhum acdaaka acdaa addiin ya rab alcaalamiin. Allahuma اغfir lilmu'miniina walmu'minaat walmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat, ya qaadiya alxaajaat waya mujiib addacwaat. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayr man zakaha, anta waliyuha wamawlaha. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhasiriin. Allahuma ina dalamna anfusana dulman kasiira walaa yakfir dunuuba ila ant, waqfir lana maqfirata min cindik warxamna inaka anta algafuur raxiim. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annar. Aqim asalaam.